Inta badan culays xoog leh ayaa ka jira dadka iyagu qaxootiga ee kasoo gudba xuduudda u dhexaysa Maraykanka iyo dalka Mexico. Murano badan ayay dhalisay wakhtiyo kala duwan, iyadoo xilka ay hayaan madaxweyneyaal kala duwan oo ka tirsan waddanka Maraykanka, iyadoo weliba la xasuustay in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku goodiyey in uu dhisayo derbi u dhexaynaya Mexico iyo weliba dalka Maraykanka si looga hortago qaxootiga aadka u faraha badana dhinaca Mexico ka imanaya. Arrimahaasi haddaba iyadoo ay jireen ayaa maalmihii ugu dambeeyey muranku uu sii kordhay marka la fiiriyo qaxootiga ka imanaya guud ahaanba dhinaca koonfurta iyo bartamaha ee dhinaca Latin America, kuwaasi oo usoo qulqulaya dhinaca Mexico kadibna doonaya inay gudaha usoo galaan waddanka Maraykanka. Qaxootiga ugu dambeeyey ee aadka u yimid dhinaca xuduudda Mexico iyo Maraykanku waxay ka socdeen waddanka Venezuela. Taasina waxa ay keentay in maamulayaasha gobolka Texas, oo ah halka laga soo gelayo, ay gawaari ku qaadaan qaxootiga qaarkood oo ay usoo diraan magaalada Washington DC, gaar ahaan halka ay degan tahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris. Dadka ugu dambeeyey ee gobolka Texas laga soo diray laba bas ayaa lagu soo qaaday, tiradooduna waxay u dhexaysay 75 ilaa 100. Waxaa ujeedku uu yahay in gobolka Texas maamulayaashooda ugu horeeyo ninka isagoo governorka ee Republicanka ka tirsan ee Greg Abbott ay u muujiyaan maamulka madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris in aanay culayska saarin in la adkeeyo xuduudda ammaankeeda iyo kasoo gudubkeeda. Mar uu hadlayay governorka ama guddoomiyaha gobolka Texas ee Mr Abbott, waxa uu shaaca ka qaaday marka ay tagaan qaxootigu Aqalka Cad ee Maraykanka iyo agagaarka Washington, waxay dareemayaan Kamala Harris oo kale oo ah madaxweyne ku-xigeenku in xuduuddu aanay adkayn amnigeedu, markaas oo ay tallaabo qaadi doonaan. Laakiinse madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris, waxay shaaca ka qaaday in ammaanka iyo xuduudda ay adag tahay oo si aada loo adkeeyo, siyaasadda ku wajahana ay tahay mid aad iyo aad loo meelmariyey. Laakiinse waxa ay leedahay arrimaha qaar ma aha in la sameeyo. Marka la fiiriyo haddaba gobolada Texas iyo weliba Florida, dadka qaxootiga ahi marka ay soo galaan waxay u gudbiyaan halka lagu magacaabo Massachusetts Islands, oo ah goobo loogu talagalay dhinaca dalxiiska iyo ku nasashada. Waa meelo ay aad u tagaan dadka iyagu ka tirsan Hollywoodka oo ah kuwa wax matala, iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama oo isagu guri weyn oo halkaa uu ku leeyahay uu tago xilliga kala duwan. Tallaabadan haddaba ugu dambeysa ee gobolka Texas laga soo diray qaxootiga ee loo soo diray Washington DC iyo madaxweyne ku-xigeenka gurigeeda Kamala Harris waxay tahay arrin la doonayo in lagu muujiyo in culays xoog leh uu ka jiro xuduudda u dhexaysa Mexico iyo weliba Maraykanka iyo qaxootiga faraha badan ee mar walba kasoo gudbaya. Waxaa haddaba la eegi doonaa qaabka iyo sida loo dhigo iyo arrinku sida uu noqdo marka la fiiriyo ka hortagga dadkan iyagu muhaajiriinta ah ama qaxootiga ah ee ka imanaya bartamaha iyo koonfurta ee dhinaca Latin America, taasoo muujinaysa markaas in culays xoog leh uu soo kordhayo marba marka ka dambeysa.